Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigeenan soo socda, daawadayaal, ayaa waxaan kaga hadli doonaa siyaasadda haatan taagan iyo arrimaha ugu dambeeyey ee Jubbaland. Waraysigeenan waxaa ku jiri doona taariikhda iyo weliba dhinaca dhaqanka ee gobolkaasi Jubbaland. Waxaa stuudiyaheena maanta nagu soo booqday oo marti noogu ah Aadan Ugaas Baqow oo isagu iga soo horjeeda, islamarkaasina aan ka wareysan doono arrimahaasi dhinaca Jubbaland. Aadan, marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Aad baad u mahadsantahay adiga iyo saaxiibka Cabdi sida wanaagsan eed igu soo dhaweysan stuudiyihiina, waana mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad mahadsantah, adigaa mudan. Aan idhaahdo, Aadan Ugaas, maxaa ugu dambeeyey Jubbaland?
Wallaahi runtii warar aan fiicnayn baa inta badan ka maqlaynay waayadii weegagii ugu dambeeyey arrimaha Jubbaland. Runtii Jubbaland waxay leedahay taariikh, dhaqan iyo caado fac weyn. Dadka degan deegaankaasina waxay dad walaalo ah oo isjecel oo hal ah, wax walbana ay ka dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeyey dadkaas ay wadaageen magaca guud, waxaa ka dhexeyn jiray xeer guud ay wadaageen oo la oran jiray Xeer Aji. Waxaa ka dhexeyn jiray dhaqan ay wadaageen oo dadka deegaankaasi degan ay dhaqan gaara ay lahaayeen baa jiro oo ay lahaayeen weli dhaqan hoosaadyo fara badan ay ku xiriiri jireen adanahooda micnaha ay ku fushin jireen. Waxaa ka dhexeeyey micnaha deegaan ay ku noolaadaan ama ay xoolaha ku dhaqdaan baa ka dhexeyn jiray. Waxaa ka dhexeyn jiray ay wadaageen dhaqaala ka dhexeyn jiray oo midka xoolaha yari micnaha waxaa loo celin jiray irmaanka, neefka irmaanka ama neefka gaadiidka. Waxaa kaloo ka dhexeyn jiray talada oo runtii tala midaysan bay lahaan jireen oo hal hoggaan bay lahaan jireen. Wax 13 base baa jiray aan dhamaystirayaa.
Waxaan rabaa inaan dambeysiyo dhinaca dhaqanka. Hal su-aal baan horta kaala hormaraya oo dhinaca siyaasadda xilligan arrimaha taagan, muranka ka taagan siyaasadeeda Jubbaland. Waxa weeyaan, waxaa la xidhay dhowaan oo warbaahinta ama warfaafintaba ku jirtay maalmahan u dambeeyey isimo ama ugaasyo ama salaadiin, sida ninba u yaqaano, qaar ka mida oo Jubbaland lagu xidhay, qaarkoodna la musaafiriyey, sida wararku sheegaya. Sida wuxuu jira?
Wallaahi runtii horta saad u maqashay baan u maqalnaa, halkaan ka joognaa, waa la xiriirnaa deegaankii, waana ka xunnahay runtii waxa dhacay, wax runtii wax fiican ma ayn ahayn. Sideedaba haddaan u kala qaadno laba qeyb, runtii mar walba horta waxaa la yidhaha history macnaha repeats itself. Waxyaalaha horta wax hadda ka hor bay dhaceen oo 2000 waxay dhaceen, 1900 iyo waxay dhaceen afartii bay dhaceen, dhacdadan oo kale ay dhacday xilligaasi. Waxaa jiray, maxaa la dhahaa, in yar haddaan in yar baseka taarikhda dib ugu noqdo, Jubbaland horta taarikh weyn bay leedahay. Buug baan ka qoray, mar inaan aad ugu dheerdheeraado. Buuggaasi waxaa laga heli karaa Library of Congress baa laga heli karaa, Jubbaland History Catalog, maxaa la dhahaa, numberkiisu yahay 2006903221, class number 35, buildingka Jefferson iyo Adams Building baa laga heli karaa. Reading roomka hadaa tagto buuggii oo sidiisaa heli kartaa. Marka haddaan intaa ka gudbo, taariikhda Aji deegaanka uu lahaa taariikh fog bay ahayd. Buuggaasaan inta badan laga daalacan kara, inaan ku noqdo ma doonayey. Haddaan ka soo bilaabo magaalada Mooyaale ee saldanada Aji ee ka bilaabatay, runtii waxay bilaabatay saldanada Aji horaantii qarnigii 17aad ilaa dhammaadkii qarnigii 18aad. Dabadeedna waxay usoo guurtay qarnigi dabadeeqadii qarnigii 18aad ayay waxay usoo guurtay dhulkan la yihahdo Waamaha. Waxaa chief ahay markaas oo Ajiga chief u ahay Chief Caraale oo ahay ninkii isku hayay dhaqanka iyo dadkii Ajiga ahay oo dhanba. Markuu chiefkii dhintay Aji, dhulkii Ajiga, dhulkii Waamaha ama Jubbaland maanta loo yaqaano la yimidna, waxaa taladii la wareegay wiilkiisii Cabdi Caraale. Cabdi Caraale wuxuu ahay wiilkii ninkii sameeyey xeerka inuu inta badan ninkii sameeyey xeerka inuu naqaano maanta xeerka Aji. Cabdi Caraale taariikh fog buu lahaay. Waxyaalaha aan ku xasuusanno waxaa ka mid a markii Ceelcadde la isugu yimid, Xuseen Baali, Xaaji Sheekh Xuseen Baali baa wuxuu yidhi: "Hadday maro dilaacdo waa la tolaa, laakiin hadduu dhul dilaaco ma noo sheegi kartaa cidda toli kartaa?" Kadib markii dadkii micnaha su-aasha la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen, buu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka wadaa," buu yidhi, "haddii qoys ka mid a qoysaska Aji isdagaalaan waa la xalin karaa, laakiin hadduu Ajigi dhan is wada dagaalo see loo xalin karaa?" Marka wuxuu yidhi, taasna micnaheedu waxay tahay ninka la yidhahdo Chief Cabdi Caraale waa nin dadka isku wadi karo oo dushaa leh.
Waxaa xigay saldanadii markuu dhintay isagii, waxaa la doortay wiilkiisii Maxamed Caraale la doortay, Chief Maxamed Caraale. Asigaa taariikh badan buu lahaa. Waxaa kamid ah taariikhdii lafaha, waxaa kamid ah micnaha ilkaha maroodiga ee gabadhii inanlayaalka ahayd, markii inantii micnaha uu qabay ee aaday xaabada ee doonta duurka aaday, ee kadibna ilkihii maroodiga soo heshay oo aabaheed u keentay, kadibna odaygii qabay uu yidhi, "Aw ilkihii maroodiga aa soo heshay?" Kadibna garti noqotay oo loo fadhiistay, kadibna loo yeertay, maxaa la dhahaa, Chief Maxamuud, Chief Maxamed Boqow. Wuxuuna ku gooyey gabadhii oo dhan jirkeedii buu xubin xubin u kala qaaday. Wuxuu yidhi, inta xudunta ka hooseyso waxay ku heshay waxaa iskale xididkeeda, lama taraxo. Wixii xudunta ka sareeyana waxaa iskale aabaheed. Labadii ilkii maroodi buu u kala qaaday. Markii intaas soo noqotay binaa, markuu dhintay, maxaa la dhahaa, Maxamed Boqow, khilaaf baa ajiga dhexdiisa galay ciddii hogaanka qaban lahayd. Dabeedna waxaa dhacday in harti ajigii u kala baxo laba qayb, qaybna ay noqoto Ogaadeen, qaybna ay noqoto Harti. Haddaba Maxamed Gaban oo aad ula soo shaqeeyey, maxaa la dhahaa, aad ula soo shaqeeyey Maxamed Boqow, awoyadiina ay ahayn odayaashii aji Etoobiya ka yimid, baa Hartigu waxay u garteen inuu asaga chiefkii, bacdama Xuseen Boqow, bacdama Axmed Boqow uu ahay nin yar, uu dhintay oo madi ahay oo walaal uusan lahayn, wiilkiisa Xuseen Boqowna uu ahay nin yar oo da' yar, waxaa loo doortay ama loo caleemo saaray, maxaa la dhahaa, inuu hooshii sii wada ninka la yihahdo Maxamed Gaban. Maxamed Gaban nin caaqil uu ahay, aad iyo aad micnaha runtii taariikh badan ku leh oo hadda aan soo koobi karin, halkan aan kusoo koobi karin. Dabadeed waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, xilligaasi baa Maxamed Shirwac wuxuu ka yimid Hobyo. Maxamed Shirwac markuu Hobyo ka yimid baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan noqdo suldaankii aji, suldaankii Harti ee Waamo. Dabadeed waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi, micnaha waxaa horta xilligaas waxaa lagu jiray dagaalo badan baa socday oo ajiga dhexdiisa ahaataa. Maxaa la dhahaa, dhaqan xeer baa jira adigoo xeer aji la oran jiray, dadka isugu imaan jireen, lagu micnaha walba lagu go'aamin jiray. Waxaa la yidhi xaalad adag baa lagu jiraa, marka ma suuragal ma aha. Hase ahaatee Hartigii khilaafka maanta yimid, maanta yaallo oo kale baa dhacay maalinta 1940 khilaafkaa dhacay. Wuxuu khilaafkaas sababay, maxaa la dhahaa, in laba nin oo Hartiya la dilo. Mid ka mid a waxaa la oran jiray Askar, waxaa lagu dilay Dhisheeg. Dabadeedna waxaa la dilay nin la yihahdo Cali Naxar, oo asagna taarikh aad u fog oo aad u qiimo badan ku lahaa Jubbaland. Cali Naxar waa ninkii baanduulaha ciidamada aji markii hore ahay, markii dambe ciidamada Hartino ahay. Runtii taarikh fog buu ku lahaa halkaasi ninka la yihahdo Cali Naxar. Nasiib dar markii taa dhacday oo khilaafkan uu sii farabatay baa, maxaa la dhahaa, Maxamed Gaban wuxuu go'aamiyey Xuseen Boqow oo markaa jira 17 sano inuu saldanadii Harti ku wareejiyo Xuseen Boqow. Wuxuuna ahay isinkii ugu da'da yaraa ee Waamo lagu caleemo saaro.
Waaya, marka Xuseenow, Aadanow, khilaafka xilligaa ka taagan saldanadaha dhinaca dhaqanka miyaad leedahay ujeedadooda ay tahay ayaa iminkana taagan oo Jubbaland ka taagan?
Sax wey. Weliba waxaa jirtay horta 60 sano kadib haddana khilaafka uu soo noqday. Khilaafka hadda aan kuu sheegay wuxuu soo noqday 60 sano kadib, 1900 iyo wuxuu soo noqday 64-tii, markii nin la oran jiray Cumar Shire oo Kismaayo joogay la yiri, maxaa la dhahaa, nidaam siyaasadeed loo yiri, macnaha waxaa loo magacaabaya suldaankii Harti. Haddana mar labaad arrintaas sidoo kale ta dhacdoo kala dhacday, buuq badan baa yimid, khilaaf badan baa yimid. Dabadeed waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, in Hartigii waagaa horta wuxuu ku fiicnaa, macnaha ninka la yidhaahda Cumar Shire nin reer Waamu ahay. Kadibna caaqilka Cumar Maxamuud ee Nuur Xaaji Dhufe baa wuxuu yidhi, arrintan haddii khilaaf uu yimid anaa la hadlayo ninka la yihahdo Cumar Shire, waana xalinaynaa. Ninka la yidhaahdo nabadoon Nuur Xaaji Dhufe baa wuxuu la fadhiistay Cumar Shire, wuxuuna yidhi, haddee tolka islaayaan oo midi isku qaataan sidii dhacday 1904-tii, maxaa faa'iideysaa? Kadeedna wuu gareystay, maxaa la dhaha, Cumar Shire, wuuna ka tanaasulay arrintaasi. Haddana mar labaad bay dhacday hadda oo ahayd 1915-kii, 2015-kii hadda dhacday. Waxaa noo yimid, maxaa la dhahaa, ninka la yidhaahdo, ninka hadda arrintan ay qabsatay oo arrintan ay ku dhacday oo la yidhaahdo Maxamuud Geelle. Maxamuud Geelle runtii waxaa ka horreeyey Suldaan Muuse. Suldaan Muuse wuxuu noo yimid xilligii Morgan buu yimid, 1900 iyo wuxuu yimid iyo 94-tii. Dabadeedna dhaqankii meeshuu la qabsaday, 20 sano ayuu halkaa joogay uu joogay. Anigu waxaan isku aragnay hadda shirkii markii la dhisayay maamulka Jubbaland, raggii soo dhisay ama aqoon-yahanadii meesha ka qayb gasho soo dhisaan ka mid ahay. Waxaa jiray odayaashii dhaqanka o dhan waxaa lagu xareeyey elboor Kismaayo si ay u dhisaan, macnaha usoo doortaan ergooyinkii dooran lahayd madaxweynaha Jubbaland. Dabadeed Suldaan Muuse wuxuu ka mid ahay ismadii la xareeyey, laakiin Suldaan Muuse wuxuu ahay nin jifadiisa ay soo dooratay oo jifadiisa suldaan u ah, isla markaasna wuxuu ahay nin aad u ixtiraam badan oo had iyo jeer Ugaas Buqow kaga dambeeya talada. Markii ergadii, micnaha shirkii odayaashii dhaqanka ay dhameeyeen, waxaa la doortay ergooyin. Ergooyinkii Hartina waxaa qeybiyey Ugaas Buqow. Anigu waan joogay, Kismaayaan joogay.
Ugaas Boqowna gacantiisa kuma qayban, wuxuu isugu yeeray dhammaan ismadii nabadoonadii micnaha Harti buu isugu yeeray 25-ka ahay. Kadibna nabadoon jiif caaqilkii Cabdibaashi buu ku wareejiyey inuu qaybiyo. Sidaas ayayna taariikhdii micnaha soo jireenka u ahayd micnaha dhaqanka. Khilaafka hadda yimidna runtii waxaan aad uga xunnahay wey, runtii ma habbooneen inuu khilaaf dhaco. Haddii uu Maxamed maxaa la dhaha Maxamuud Geele arkay in Turkiy micnaha uu diidan yahay ama khilaaf uu jiro, waxay ahayd inuu tanaasulo, ma ahayn ilaa heerkan inuu soo gaaro runtii.
Waaya, waanu ka gudbi doonaa. Guud ahaan Soomaaliya xagga aadano dhaqanka aad bay isugu dhadhow yihiin, wax badan oo farqi uma dhexeeyo Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn. Sida martida loo sooro, sida haddii Ilaahay ku ron yahay hanaanka dhaqan saldanadaha oo kale ama isimada marka laga hadlayo, isaga mid baa Soomaalidu inta badan u badantay. Reer Jubbaland haddaad tihiin, waxaad tiri waxaan leenahay 13 qodob. Miyaad ka duwan tihiin Soomaalida kale oo 13-kaas gaar bay idin yihiin, mise Soomaalidaad kala siman tihiin 13-ka?
May, waa kaga duwanahay. Waa 13 principle wey, xerka aji qayb ka mida wey, waana principle dadka micnaha 13-ka qodob waxaa ka mid ahay dadkaasi deegaankaasi degan waxay wadaageen, Hartiga deegaanka degan waxay wadaageen magac bay wadaageen, dad magac wadaagay ahayeen. Waxay kaloo wadaageen dhaqan bay wadaageen, waxay wadaageen xeer la yidhahdo xeer aji bay wadaageen, waxay wadaageen deegaan bay wadaageen, waxay wadaageen dhaqaalaha oo micnaha qoyska tabarta dhaqaalaha yar waxaa loo celin jiray neefka irmaanka ama waxaa la siin jiray neefka gaadiidka micnaha ilmaha uu ku qaato. Waxay kaloo wadaageen taladay wadaageen oo hogaanka, waxay kaloo wadaageen hogaankay wadaageen, waxay wadaageen diintay wadaageen oo inay qur-aanka diinka wada gashtaan oo qur-aanka wada akhristaan oo lag macnaha baa jiri jiray, waama ka jiray oo la wada akhristo oo qur-aankaasina hadba qolo lagu qoro. Waxay kaloo wadaageen duugta, markuu qof dhinto duugtay wadaageen. Waxay kaloo wadaageen guurkay wadaageen, waxay wadaageen amniga inay wada ilaashadaan bay wadaageen, ganacsigay wadaageen. Marka way ka duwanaayeen marka loo eego gobolada kale ee Soomaaliya, way ka duwanaayeen dadka degan reer Jubbaland. Micnaha waxay lahayn dhaqan xeer la yirahdo xeer aji, xeerkaasi oo mideynayey ama walaaleynayey dhammaan dadka ku nool deegaankaasi. Waxaa kaloo jiray dadka qaar inay samaysan jireen xeer hoosaadyo u gaara ayaga si ay danahooda ugu ilaashadaan.
Jubbaland, aadanow, idinka qura ma degtaan ama ma idinaan deganayn, dad fara badan oo Soomaalida kala duwan oo qabaa'il kala duwan baa iyaguna deganaa. Haddii intiina isku haybtii aada qodobadaa samaysateen, kuwa kale aan idinka ahayn sidee loo dhaqma jirteen? Maxaa idin yihi xeer?
Waxaa jira horta principle xeer la yirahdo xeer aji baa jira, principle ah oo dhammaan dadka deegaanka dhulkaa degan ka dhexeeyo oo base u ah. Kadib baa marka qabaa'ilada inta kale ayaguna xeer hoosaaday samaysan jireen, laakiin kaafa dadka dhan ka dhexeeyey xeerkaas. Xeerkaasi ma ahayn mid ka hor imaanaya diinta Islaamka, ma ahayn mid micnaha xeerkaasi micnaha dad cadaalad
Mid xaq darro iyo cadaalad iyo arrimahaas ay soo geli karto ma yahay?
Ma ahayn xeerka, ma ahayn.
Waa tahay. Xilligan Jubbaland xaggee ku socotaa baad leedahay, adoo dhaqankaa ka hadlaya, siyaasadda waa iska dhig?
Wallaahi runtii annaga waxa ka dhacay hadda Jubbaland aad baan uga xunnahay. In isimada runtii la xiro ama micnaha in la xiro waa ka xunahay. Isim baa hadda xiran, nabadoon baa xiran, in la xiro aad baan uga xunnahay. Maxaa la dhahaa, meesha tobna qabiil ma jirin oo Hartigu hadda inta badan waxaa la yidhahdaa Hartiga maxaa la dhahaa degan Jubbaland waxaa weeye saddex baa la yidhaahdaa. Marka runtii ma aha saddex, waa ka badan yahay. Jubbaland Harti badan baa degan oo aad iyo aad u tiro badan. Ilaa sagaal jifo oo Hartiya baa degto. Dadka Hartiga degana dad walaalo ah oo micnaha isku xiran oo isku micnaha isku dana, isku tala ah, isku fikra ayaa weeye. Marka anigu waxaan ku talin lahaa runtii haddii dhaqanka loo noqdo oo sida dhaqanku yahay loo noqdo, waxaan khilaafkan maanta dhacay muusan dhici lahayn oo wax badan baa la xalin lahay. Laakiin dadkiibaa runtii u kala saftay, micnaha laba garab u kala saftay. Annaga waa la xiriirnay, intaa waa la xiriirnay, hadda taa waa la xiriirnay shalay, micnaha nabadoonka xiran waxaan codsanay in la soo sii daayo. Guddi baa la sameeyey hadda. Guddigaasi waxay u tageen maamulka Jubbaland bay u tageen, waxay ka codsadeen nabadoonka in la soo sii daayo. Kadibna waxaa la yidhi Axmed Madoobe intuu imaanayo baan sugaynaa.
Aadanow, dadka ina daawanaya iminka reer Jubbaland oo qura maaha, cid alla cidda af Soomaali ku hadashaa wayna dhegeysanaysaa si ay u fahmaan waxaa dhabta Kismaayo ka jira. Labada nin ama labada kooxood ee is haysta iyo waxay isku haystaan maxay yihiin? Marka si fiican u sharaxd, maxay yihiin?
Wallaahi runtii waa saan kuu sheegay, minaha dhacdo dhacday 1904-tii baa soo noqotay mar labaad 1960 sano kadib, 1964-tii. Dhacdihii oo kaleba haddana soo noqotay kun sagaal boqol iyo maxaa la dhahaa 2015-kii. Marka waxa la isku haysto runtii ma jirto, laakiin waxaa jiro damac baa jiro runtii.
Ma nin suldaan ah ama isima oo jiray Ayaa nin kalena meel gooniya isku caleema saaray oo caano isku shubay oo isku haystaan. Waa sidee sida dhabti ah, maxaa jira?
Haddii aan ku waramo, Suldaan Muuse waan kuu sheegay, wuxuu noo yimid xilliga Morgan buu noo yimid 1994-tii. Suldaan Muuse, Allah u naxariistay, nin fiican buu ahay oo macnaha aad iyo aad u fiican. Suldaan wuxuu ahay runtii dadka aad iyo aad u qadariyo, maxaa la dhahaa, kana dambeeyo macnaha talada, ilan hogaanku hal buu noqon karaa, ugaaska guud ee Harti ee Jubbaland kaga dambeeyo. Wataan kuu sheegay, markii ergada la qaybinayay Jubbaland, waxaa ergadii micnaha soo qeybiyey Ugaas Boqow baa qeybiyey, dadka u qeybiyey, isagoo usoo ku wareejiyey nabadoonadii ku wareejiyey, soo qaybsado u sheegay. Marka isaga maamulkii uu kusoo wareejiyey, marka hogaanka micnaha siyaasadda waa Darwiish. Darwiishna markii loo geeyey qaybtii ay heleen Hartigu ergooyinka, Darwiishna si usoo waday wuxuu gacanta ka saaray Ugaas Boqow, Ugaas Boqowna wuxuu gacanta ka saaray nabadoonadii. Marka ninka la yidhaahdo Suldaan Muuse, Allah u naxariiste, wuxuu ahay nin macnaha aad iyo aad dhaqankii deegaanka u bartay, dadkana runtii micnaha aad iyo aad micnaha ay u yaqaaneen. Nasiib daro, markuu dhintay buu khilaafkan yimid, sababtoo ah wixii waxay noqotay asagu ma lahayn, ilmo muusan lahayn Suldaan Muuse. Marka waxay noqotay, maxaa la dhahaa, yaa Suldaan Muuse xiga oo imaan kara? Dad badan oo intuu noolaa Suldaan Muuse waxaa shaqaynaya Cabdiqaadir baa shaqaynaya, oo isagana nin macnaha deegaanka ah oo magaca Suldaan Muuse ku shaqaynayay. Markii horena suldaanka intuu xanuunsanaya ba shaqaynaya, howsha waday. Runtii dadka deegaanka hadduu jiri lahaa nin deegaanka u dhashay oo dhaqankii iyo xeerka dhulkan yaqaan jiray yaqaano, way soo dhoweyn lahaayeen. Midda kalena waxaa nasiib daro noqotay, de maxaa la dhahaa, suldaan cusub baa dushii looga keenay. Sidii waxaan arki jirnay askari lasoo bedelo oo gobol loo soo bedelo, marka waxay noqotay in suldaan bedela uu loo yimaado. Dhibka ugu weyn.
Xagee laga soo bedelay? Xagee laga keenay suldaanka?
Suldaankan wuxuu ka yimid bari buu ka yimid, bari buu ka yimid.
Waaya, Kismaayo ku yimid, markaasuu isagu sheegtay inuu suldaan
Marka xataa jifadii isaga uu ka dhashay hadee doorato, macnaha inkastoo aan ka jeclaan lahayn qof deegaanka u dhashay, ilaan dad badan oo cuqaala, waxgarada, oo macnaha oo mas-uuliyiina oo sharaf leh, karaamo leh, oo isla jifadii abaad ku nool degmada gobolka Jubbada Hoose ama degmooyinka ama Jubbaland ku nool, haddii ninkaasi nin noocaas oo deegaanka u dhashay ay keeni lahaayeen, hataa waxa maanta dhacay ma uusan dhici lahayn. Waan kuu sheegay dhacdadii macnaha labaad ee dhacday 1964-tii, ninka la yihahdo Cumar Shire wuxuu ahay nin deegaanka u dhashay buu ahay. Markii arrinta damaca uu yimid oo khilaafkiina uu bilowday, isla markiiba wuu tanaasulay. Laakiin nasiib daro suldaan laakiin nasiib daro ninka hadda yimid oo Suldaan Muuse aan bedelayaa yiri, ma uusan tanaasulin. Markuu arkay Tolkiyo isku dhammaanayo ayuu arrintii macnaha meel sare gaarsiiyey. Taasaana keentay khilaafka dhacay ee maanta ka dhacay Jubbaland.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aadan Ugaas Boqo, waxaa tahay aqoon-yahan reer Jubbaland ah, waxaa tahay qoraa, sidaa sheegtana buuggii hore aad u qortay ee Jubbaland taariikhdiisa aad kaga warramaysay. Waxaan doonaya ku siiyo fursad aad usoo jeedisid ama aad la hadashid dadka reer Jubbaland, adigoo kala hadlaya markaasi khilaafyadaasi isbedbedeli jiray 1904-tii idiin bilaabantay dhinaca saldanadu, dabeetana 1960-kii khilaaf uu yimi kan oo kale imka ah. Dadkaa ku daawanaya ama ku dhegeysanaya, Aadanow, maxaad kula dardaarmi lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan kula daarmi lahaa runtii in khilaafka jira la joojiyo. Dadku wadad wada dhashay way, walaalo ah, aan kala maarmin, runtii gacmaha isqabsadaan, ay maxaa la dhahaa midoobaan. Weliba waxaan u qaadayaa afar qodob baan kusoo gabagabeynayaa dardaarankeyga. Qodob koowaad waxaan u dirayaa horta maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, waxaan dooranay bishii May 2013-kii baan dooranay. Ilaa hadda meeshii maamulka lagu doortay buu taagan yahay, maamulka ma dhaqaaqin, oo arrintaasi runtii waxaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, golihii dhaqanka ee Jubbaland cabasho badan bay ka muujinayaan ninka la yihahdo Axmed Madoobe, ay leeyihiin ixtiraam badan nooma hayo xagga dhaqanka. Dhaqankuna waa dadkii dhisay ama macnaha sababay inuu maanta halkaa ka noqdo madaxweyne. Qodobka saddexaadda waxaa weeye, maxaa la dhahaa, taladii Jubbaland markay isku tagtay, Jubbaland isku tagay oo la tashado higsiga 2016-ka la isku tegay, Axmed Madoobe taladii Jubbaland oo dhan waxaa gacanta laga saaray, waxaa la yidhahdaa wakiil nooga ah. Nasiib daro, meeshii loo micnaha sidii micnaha taladii loogu dhibay ma u gudan, oo xilkii micnaha talada ahayd ma uusan u qaadan. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa Axmed Madoobe inay jiraan dad badan oo aqoon-yahaniina oo qoraa ah. Waxa maanta ka dhacaya Jubbaland indhahan ku haynaa, waana qoraynaa, history bay noqonaysaa oo dib maxaa la dhahaa generationka dambe oo dhalanayo ee akhristaan. Sidaa aawadeed, Axmed Madoobow, waxaan ku leenahay wax badanoo micnaha fiicanna waad qabatay, waan ognahay, cilado badanna waa jiraan. Marka waxaad qabato, taariikhdaa qorayso, taariikhdaa sheegayso, waxay noqonaysaa wax maxaa la dhahaa dadku Diiwaanka u gasho oo ubadka dhalan doono ay ka sheekeeyaan. Waxyaalaha aan kugu ammaanayna waxaa ka mid a markaad saxday dowladda shirkii micnaha Muqdisho lagu qabanayay, aad tiraahday, maxaa la dhahaa, madaxweynihii dowladda federaalka, waxaan u baahanay inaad ku hadasho luqadaada, afkaada hooyo. Dadka ala hadlayso waa dad Soomaali ah. Marka Ingiriis ha kula hadlaya, luqadaada, afkaada kula hadal si ay ku fahmaan. Waxay ahayd arrin dadka reer Jubbaland ay ku farxeen runtii. Qodobka labaadna waxaa weeye, waxaa kaloo dadka reer Jubbaland macnaha kugu mahad celinayaan gacantii aad ka geysatay nabadeyntii shirkii Xoore. Runtii dadkii walaalaha ahaa isu laayay aad micnaha aad gogosha u fadhisay oo isimada u dirtay oo aad ka shaqaysay wanaagooda. Sidaa awoodeed, maxaa la dhahaa, had iyo jeer haddaad wanaag samaysana, de wanaagga aad samaysay recording bay noqonaysaa, waan qoraynaa, taariikhda xusayso. Haddaad dhibaato geysatana, dhibaatada aad geysatay waan qoraynaa. Waxaan kaloo marka labaad la dardaarmayaa Jenaraal Darwiish. Siyaasigu waa aqoon-yahan, aqoontana waa iftiin wax lagu arkaa. Aqoon-yahanku waa ka dadkiisa anfacaan ee ma aha kan dadkiisa culays ku noqdo ama dhibaato u horseedo. Sidaa aawadeed waxaa inta badan gobolada Jubbooyinka aan ka maqlayn xabasho badan oo xaggaaga, Darwiish, oo ka imaanayo. Marka waxaan kaa codsanayna ama aan kula talinaynaa inaad u dhigonogolaato dadka ku doortay reer Jubbaland ee ku doortay inaad hogaanka siyaasadeed u noqoto, inaad tixgeliso oo aad runtii aad iyo aad macnaha aad ula shaqayso. Qodobka saddexaadna waxaan kula dardaarmaya dadka reer Jubbaland. Aqal kastoo fiyo wuxuu filan karaa in qofka hal daqiiqa maskaxdiisa dib u hanto oo uu ka fikiro mustaqbalka waxa uu noqon doono. Sidaa awadeed dadka reer Jubbaland waxay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan, dhibaato aad u badan bay soo mareen, oo qax ah, oo barakac ah, oo maxaa la dhahaa, dhibaato aad u weyn oo macnaha civil war ah. Sidaa awadeed waxaan dadka reer Jubbaland macnaha u sheegaya ama aan kula talinaya inay ilaashadaan nabadda maanta ay heleen, inay ilaashadaan. Hadduu hogaankooda qaldamana, hogaankooda inay saxdaan oo ay u yeertaan, la fadhiistaan. Hogaankan waxaan ka codsanaynaa inuu u dhignuglaado shacabkiisa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, runtii xaalad adag baan soo marnay, runtii 25 sano oo dagaala, maxaa la dhahaa, dowlad la'aana. Waa ujeedaan saan ugu bahdilin adduunka loogu bahdilmay. Haddaba 4.5-ka kolba xal ma noqon karo, xal lama noqonayo. Sidaa awadeed waxaan talo kusoo jeedinayaa xagga federaalka. Maanta magaaladan, waddankan aan joogno, Maraykanku, xisbiyuu leeyahay. Xisbiyaduna runtii qabiilka waxaa looga bixi karaa oo keliya horta in la helaa xisbi, si maxaa la dadku ay u noqdaan dad u tartama ama u kaabeyngareeya labada xisbi, xisbiyada ay micnaha ay adeegsanayaan. Sidaa awadeed ma nihin dadka hadda horumaray oo aqoonta sare laho, sida dowladaha micnaha horumaray, micnaha westernka oo kale ma nihin. Sidaa awadeed waxaan codsanayaa micnaha golaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa iyo in, maxaa la dhahaa, ogolaato ama dedejiso qorshe micnaha programka micnaha xisbiyada in la furo oo micnaha kadib lagu qoro in laba ama saddex xisbi la diiwaan geliyo, dadku ay la yimaadaan laba ilaa xisbi, saddex xisbi isugu tagaan, xisbigaasna kadib uu noqdo wax bedela mabdi iyo qabiilka, ay dadku oga baxaan qabiilka.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan. Waayahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Aadan Ugaas Boqow, waa aqoon-yahan reer Jubbaland ah, isla markaasina ah qoraa. Waxa uu aan ka wareysanayay uu iga warramayey taariikhda dhinaca dhaqanka iyo weliba dhinaca siyaasadda ee Jubbaland. Waraysigan waan intaasi kusoo koobiyay. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan. Thank you very much.
Thanks.